How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaada way maqlaysiinaan u maleeya. Suugaan farmaajaysan iyo gabayo khayraysan oo sayid madoobaysan oo macallin xaafaysan oo wada gareenaysan oo qayb ka daniyeysan, Muuse handaraabna u tirshoo weliba laanaysan oo maamul gobolaysan baan soo bandhigayaaye. Idhegaysta saaxiibayaal, waan idiin digay.
Warkan waa waalayahay, waxbaa ka dhegaysanina, ii keen asiga.
Warnimada waxaa la yidhi dhibaatada taagan iyo xumaanta dadkaa tabcaye, haddaan toosnaan lahayn, xaqa u taagnaan lahayn, rabbina tala saaran layn, tub qayr lana mari lahayn, ogoobay tacaddigaan Ilaahay nama tuseen.
Aamiin, allow kaa aqbal.
Wuxuu yidhi how tareesaadan tahalluukaada isku tacbaansha mataala, tareesaadan tahalluukaada isku tacbaansha mataala maya.
Waxaa la yidhi ow meelsay u taala loolayaal waxaad rabtaysaa soo saameey.
Naga tag shiribka ha nooga dheeline, shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi cidda talada markaad fiirisaan loo cimaamadayo ciqaab inay amuurteennu tahay waa iska caddaan.
War gabay iyo shiribaad ku waalatiine, ii imaada, aydi daawaya, ii imaada.
Warnamiya war mahaytan ani warsiinhaye oo dhegansada. Caasimadii Koonfur Galbeed haytay Baydhabo Janayle eraayi. Damaneedu may banagatay shan mundul meelkiyaalan haanganagati. Ma insababan biyaraasana. Qushtoyar hoba dhidi teleefon iyo wal dansinyin. He isinba ogdiina beesidii teleefanadii ku wada jirta teleefon hooba dama nyaanya malgadada kor, usboodii langadada korn, hilibkii malgadada kor, bukureytii malgadada kor, goroortii malgadada kor, afow shib hindhow birirriga kuweerti may Baydhabo Janaayo wiina meelikiyaali isun ogdiin haddii shan mundul haang madon teleefon jele damiyaw madon teleefon jele daaraw dadnamu animayaw.
Maday Isaaqow, taas ha la yaabin. Ewalaa hore waxaa loo yidhi maalintiina inti ishaadu gaarta warran, cawadiina inti gacantaadu gaarta warran.
War Baydhabo waxaa telefoonnada looga daminayo ayaantan ciidamada Itoobiya marna imaanaya marna ka baxaye, ma Abiy Axmeda aqal iyo mudul looga dhisayaa? Maxaa la qarinayaase?
Anina mada Isaaq kamaliita warsiin haaye. War magaaladii Dhuusamareeb ahayd caasimad weyn bay noqotoo shala qamri baa laga soo aruurshay.
May dheegi jiray walaagi ololadayaal anrabka waxa dafe. Anana mada Isaaq makaliida warsiin haay yari. War heedhe waxaan idiin sheegayaa kii. Islayina.
Warnimayow anina warsin haaye. Waxaan maqli jiray islaantii xaabada qaadi weysay mid kale ku darsatay. Guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi Hirshabeelle waa dhul ballaaran, gobollo kale aan ku soo daraynaa. Marka labadii gobol ee hore ammaankoodu sugi waayeene, gobollada kale ay ku soo darayaan xaggee ammaankooda ka sugayaan?
Socon weynaya aan orodna biya.
Aniguna war siin haaye. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi ununkayo nabadyo nolol isku wakhtiyaa nahay, isku wakhtiyaana dhacaynaa ee ka hormari mayno.
Guddoomiyaha ma wuxuu ka wadaa haddii nabadii nolol ay ku darsato annagana waa ku darsanaynaa?
Warnimayo anu waa yaabaye. Abwaan Ambaasadoor Awliyo iyo abwaan xildhibaan Cabdishire Jaamac ayaantan waa lagu wareeraye. Ma nabad iyo nolol bay ka tirsan yihiin? Ma nabad iyo horumar bay ka tirsan yihiin? Mise himilay ka tirsan yihiin? Mise wadajir bay ka tirsan yihiin? Mise xoogaga waddaniyiinta?
War Awliya soo ki yidhi dawladdan samadaa laga soo dira.
War waa runtiis, waxaan samada laga qadarin dhulka kama dhacaan.
War war ma haysaana madaxweynayaasha Kismaayo iskugu tegey geedo badan ay tilaaleen.
Sixir siyaasadeed miya?
Algarooba arbay kala dagaalaman fadaayana.
Warnimayo waxaa la yidhi ilmaha intay yaryar yihiin beenta barta mustaqbalka siyaasiyiinay noqdaan.
Aryaadhaha madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa soo laabteen, Kismaanyana dhiray ku abuureenaa la yidhi, Xamar geedihii lagu abuuri lahayay ku hadlayhayaan.
Ara Abdullow aan hel walma oshiidii nabad inoo alba gumbagii laamiga tiiska abuurtii erin arbeeda aami.
Warmada Isaaqow, sheekadaada waxaan ku soo xasuustay sheeka hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday. Laamiyada magaalada Gaalkacyaa dhallinyaro isxilqaanta waxay ku tallaaleen geedo. Ayaan kadibaa wiil kaloon dhallinyaradii ka mid ahayn wuxuu arkay ri cunaysa geedihii. Markaasuu dhallinyaradii geedaha tallaasho mid ka mida taleefon ku wacay. Wuxuu yidhi: "Waryaa hebelow, geedihiinni ribaa Cunaysa ee kaala ka dhacso haddaad rabtaan. Marka Maday Isaaqow, geedihii nabad iyo nolol ribaa cunaysa miyaad noo keentay?
Anna gaalkacyadaasaan ku keenaya. Hadda ka horaa macallin kutaab heer gaalkacyooda qur'aan u dhigaay. Haadaa beledul amiin aa macallinka yidhi. Aasuu yidhi macallin jooj, meeshaad ka tidhaahdiin beled, annagu magaalaannu nidha ah.
War kuwaas labadooda kee wax la baraay?
War ardaygaas waa waalayahay, hala ii keeno, hala ii keeno, hadda ka gaarsiinaya hadda.
Ditoore, ardada macallimiintaa daaweysa.
Wareedhaa, madaxweynuhuba Addis Ababa dhir ku soo beeraye, maxaa madaxweyneyaal Kismaayo dhir ku soo beera nooga sheegaysaan?
Waryaa, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga bisaad sheegteene, aaway madaxweynayaashii dambe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senatar Faroole iyo Xildhibaan Cosoble iyo?
War haddii Ra'iisul Wasaare Khayre Dhuusamareeb uu bunow ku ciyaaray, Xildhibaan Fiqiba Kismaayo bunow ku ciyaaray.
Warwar ma haysaane, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe wuxuu yidhi inta koonfur qasan tahay oo isdilayso oo dhiiggooda ay bannaysteen, waa in Somaliland la aqoonsadaa oo dal madax bannaan loo aqoonsado, caalamkana loo sheegaa in Somaliland ay Soomaaliya fasaxday.
Warriyo horta taliya Sambaloolshe marka xilka laga qaado run badana, xil dambeba ha laga daaya ninkaa runta keliya noo sheegay.
War adeer, haddaan Somaliland nahay, Sambalooshe wuu noo casuumayey, wuu Hargeysa weyn baanan ku marti qaadaynaa. Waxaannu aqoonsanaynaa Soomaaliyadan aanu jaarka nahay madaxweynaheeda.
Annaguna waxaan casuumaynaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo yidhi aqoonsiga Somaliland raadinaysa dukaamada laguma gado.
War Somaliland iyo Sambaloolshaba way waalayihiin, hala ii keeno, anaa daaweynayay.
Ditoore, wallaahusan Sambaloolshe waalnayne, runtaa la necab yahay.
War Villa Soomaaliya qofka intuu ag joogo run ma sheegi karo.
War maanta war ma haysaana, shirkaddii Coca Cola xaflad weyn ayay soo bandhigtay, Soomaali badanna way isugu keentay oo madax iyo shacabba leh.
War muxaafadii mucaarad ma iskugu keent? Soomaali waa kala baxday.
War waxaa dhani waa Soomaaliya, sheekada naga dhegaysta. Hadda waxaa ka dhacday arkookadan kabee kifaax.
Aniga korkaygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola, korkaygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola, korkaygaan ka kasaa haddan ka booda Coca Cola.
Warwar ma haysiine, guddiga golaha shacabka u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka maanta waxay u yeedheen wasiirrada gaashaandhigga iyo amniga, waxayna weydiiyeen haddii dalka doorasho qof iyo cod aan ka qabanno, ma damaana qaadi kartaan amniga muwaadiniinta? Wasiirradiina waa aqbaleenoo waxay dhaheen annagaa nugula ogyahay amniga dalka.
Ilaahow idinka cafi, amni haddaad sugaysiin horaad u sugi laheedeene.
Abniguba mayka aalaana bulud baruuf oo Maka Almukarama inambar 4 dhatiyo lakamaraw.
Marba haddaan wixii hore lagula xisaabtamayn, waa gartood inay waxa dambena dusha saartaan oo yidhaahdeen amniga annagaa damaanad qaadayna.
Hadda ka hor wuxuu yidhi falfal abkay faalaan fadha facaynaafoodu xirima, falfal abkay faalaan fadha facaynaafoodu xirima.
Wasiir Islaam miyaa sidaas u shirbay?
Waree waxaan idin su'aalayaa, siyaasiga ku kalsoonaan la 4.5 qof iyo cod inuu ku soo baxo see ugu kalsoonaado?
War nin walba ciddiisa u codaynaysa.
Warna waxaan la yaabanahay doorashada Xaliimo Yar ay leedahay waa qabanaynaa ee qof iyo codka ah meesha lagu qabanayo.
War Xaliima inta nabad iyo nolol joogto dadka waa maaweelinaysaa.
War maxaad ka rabtaan guddiga codkiinna baxsada haddaad heshaan meelaad ku codaysaan?
War Xaliima meelay xisbiyadii ku qaabishay ballaadahaye, sidee doorasho qof iyo cod u qabanaysaa?
War indha quraansho iyo caqli dawlaba lama arkee, naga shibdhaha.
Cambaroy maahmaahya ma taqaanida, dawladu kaa gacandheeraa la yidhiye shib naga dhe adigu.
War adii islaantaas ku aytiba maylarey dawlad daladan deeri korne deerase dareerje may goradaw.
War waxaa la yidhi inkastoy dilaa ba'antoo doorar naga laysay, duumadu qofkay hayso waa laga dabiibaa, mas'uuliyaddarraan weli la helin daawo loo cuno.
War waad waala tahay, warkaagana war mucaarad waayo, madaxaa ka jira tee iimaw iimaw, anaa ku daaweynaya.
Warna miyaw muhaafad i mucaarad i wala nuroogni antika tiriyaasan regefa in ay irka ka tilaabsaday madawiinagii waqooyiga kuuni Jom Kin Jang galalalaw lankila eraay hordhaan huba tijaabiyi jiray geeka feresa tijaabiyi mayla eray irkii dhatunsa degorlay seese waana kanagadaas seese waana kanagadaas anta fafadhiyahe.
Adiguna maday Ishaaqow goorisa waxaan loo fadhinaad sheegtaa naga shibdhe. Dayib gadir gadab gadab ortikan wuxuu yidhi duulaankan Suuriya ku qaaday Soomaaliya igu taageertay, Qadarna dhabarkay iga dharbaaxday, cid kaloon warkeera rabana lama arko uu yidhi.
Annaguna duulaanka aan Kenya ku qaadi rabno ha nugu taageera haddaan tol iyo qaraabanahay.
Waryaa Turkiga inaan tolnahay miyaad ma ogtahay?
Warwar ma haysaan, madaxweynaha Tunuusiya markuu doorashada ku guulaystay, waaguu shaqalaanta ahaa maqaayi uu shaah ka cabi jiray ayuu hore ka aaday.
Tunuusiya waa halka dale kacdoonkii Carabta ka faa'iiday.
May sukaanna tagaan Tuunis iyo tolaan nahay iyagaba.
Aryaadhaha Tunisiya Tunisiyaad ku jirtiine, kacdoonkan macaawislayda ma la taageero Soomaaliyeed.
Waryaa kacdoon Ceelasha biyaha ka socda waa isbaaraa la yidhi.
Ma waddadii la dhisaya lacag laga rabaa?
Shabaabba haddii la siiyey balaayaa ku cayilaysaa, maleeshiyaduna waa rabaan maa la siiyo.
Anigu cid walboo isbaaro dhigata tillaab in laga qaadaan qabaa.
Adigaa waalan, iimow, adaa kaa bilaaba. Iimaada.
Waryaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi shabaab tillaabaan ka qaaday.
Waad waalatiin, war waad waalatiin. Waa waalatiin, waa.